Caliyare nin horeeya weeyo hilmaamima, waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan, ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey maanta, waxaana uu si kooban uga hadlay loolanka doorashada iyo rajadiisa.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabaddoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guri dadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan, isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastood joogtiin, waan idin salaaminay. Annaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga ah. Waa sanadkii futashaariyada la siiba jiray. Waxaan leenahay ila guulayso Caliyara, waa ila guulayso, aan la guulaysanno. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima, waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan, ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey maanta, waxaana uu si kooban uga hadlay loolanka doorashada iyo rajadiisa.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabaddoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guri dadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan, isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Barakaatu. Soomaali weyn meel kastood joogtiin, waan idin salaaminay. Annaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga ah. Waa sanadkii futashaariyada la siiba jiray. Waxaan leenahay ila guulayso Caliyara, waa ila guulayso, aan la guulaysanno. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima, waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal.
Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey maanta, waxaana uu si kooban uga hadlay loolanka doorashada iyo rajadiisa.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabadoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guridadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan, isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantiin walaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastood joogtiin waan idin salaaminay. Annaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga ah. Waa sanadkii futashaariyada la siiba jiray. Waxaan leenahay ila guulayso Caliyara, waa ila guulayso, aan la guulaysanno. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey maanta, waxaana uu si kooban uga hadlay loolanka doorashada iyo rajadiisa.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabadoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guridadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan, isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantiin walaalayaal.